Waa tahay, ugu dambeyn si toosa ayaa loo soo hoobanayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Waxaa la sheegay qaybo ka mid a ciidamada BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugnaa duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan ama u dhowaaba halkaas iyo garoonka marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, inay isaga baxeen gebi ahaanba halkaas, iyo weliba ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland oo ku sii siqaya halkaas. Bal xogta u dambeysay iyo warbixinta naga soo gaaraysa guud ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaan doonaya inaan si toos ah idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamo iyo weliba saanad military ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay qaybo ka mid ah xeebaha gobolka Bari? Bal xogtii u dambeysay iyo weliba beenaha faafay ayaan doonaya inaan si toos ah aan idinka dabageeyo. Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Jabuuti ayaa ogolaatay welibana u ballan qaaday in Guuxaaye oo ah komediyan Soomaaliyeed, welibana dowladiisii Soomaaliya ay dayacday kuna dayacan koomana ku jira halkaas iyo dalka Hindiya, in ay siin doonto baasaboorkeeda dalka Jabuuti si loogu qaado dhakhtar caafimaad oo Jarmalka ama dalka Faransiiska. Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa, welibana fariin ayaan u diraya qof kasta oo qof kale kabaha u dabaqaada ama maamul taageera ama cid kala taageera, isaguna sidaas ayuu silic iyo saxariir u dambeyn doonaa. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba saddex xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Bal xogteena koowaad aynu ku horeyno halkaas iyo magaalada Galkacyo, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Puntland. Aynu ku horeyna haddaba xogo naga soo gaadhaya xero ku taala duleedka, gaar ahaana u dhow airportka loogu magac daray ama lagu magacaabo marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa ku sugnaa ciidamo lagu magacaabo PSF, lana sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa qaybo ka mid a gebi ahaanba halkaas isaga baxeen. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii ay ku ruqaansadeen ciidamada PMPF iyo weliba ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaas oo maalmahanba kusii qulqulayay halkaas iyo guud ahaanba magaalada Gaalkacyo, haddii ay tahay duleedkeeda, haddii ay tahay gudaha iyo weliba haddii ay tahay dhinaca koonfurta. Haddaba wararkii u dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamadan qaybo ka mid ah ay boos qaateen, welibana ay ka baxeen. Lama oga sababta ay uga baxeen meesha marka laga reebo culays xoogan oo ay dareemeen. Afarta baynajaho ayaa ciidamo ka soo fadhiisteen, ciidamadaas oo weliba ka amar qaata halkaas iyo dowladda Puntland. Waxaa ku hadhay ciidamo kale oo weliba ka tirsan isla ciidamada BSF, kuwaas oo la sheegay inay iyaguna gebi ahaanba ay isaga wada bixi doonaan halkaas. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo xoogan. Dhinaca dowladda Puntland ayaa doonaysa inay iyadu ay weerarka ama dagaalka ay bilowdo, taas oo ay weliba u sababeynayso inay ka hortagto duulaan qaawan oo weliba gaadmo ah oo kaga yimaada halkaas iyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmahanba ciidamo ayaa lagu soo daabulayay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Maalmahanba sahay diyaarado oo Muqdisho kaydka hubka laga soo qaadayay ayaa laga dejinaya duleedka magaalada Gaalkacyo, taas oo weliba markii dambe lagu hubeynayay ciidamada ku kala sugan halkaas. Haddaba lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, lama se oga ciidamadii ka baxay duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan airportka Cabdulaahi Yuusuf Axmed, meel ay u jihaysteen hadeerto ama ay aadeen. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan BSF lagu qabtay ama lagu hor istaagay, laguna xiriiriyey halkaas iyo laag. Ugu dambeynna hubka dhigis lagu sameeyey. Afartameeye maxbuus ayaa gacanta lagu dhigay, gaadiid gaadhaya sideed tiknika ahna iyagana gacanta ayaa lagu dhigay. Haddaba isla tii oo kale ayaa halkan ka muuqata. Markii afarta koona ciidamo laga dhigay ayaa ciidamadan waxay arkeen in awood ka xoog weyne ay dul hoganayso, taas oo sababtay inay waqti xaadirkan aan idinla hadlayo inay gebi ahaanba qaybo ka mid ah halkii ay ku sugnaayeen ama talisyadii ay ku sugnaayeen ay si toosa halkaas ay uga baxaan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda halkaas. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Mudug ayaa wacad ku maray, welibana sheegay, fariinna u diray ciidamo aan ahayn ciidamada dowladda Puntland in aan lagu dhex arki karin isla gudaha iyo duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay cid kasta oo weliba hubaysan, kuna hubaysan hubka gaadiidka, in tallaabo sharciya laga qaadi doono, waa haddii aysan si toosa isugu soo dhiibin ciidamada dowladda.
Haddaba ciidamadan lagu hareeraysan yahay ee lagu magacaabo BSF, 2 casha ka hor ayay ahayd markii loo qabtay in 24 sac gudahood ay isku soo dhiibaan ama ay ka waantoobaan oo ay ku dhawaaqaan inaysan wax luga ku lahayn ama aysan u shaqaynin halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee wax jawaaba ayaan ka soo bixin. Waa tahay, in yar aan idinku daro xogteenna, ina keena halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Iyagana waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada Danab, waa ciidamada Jimcaale Jaamac Takar uu gacanta ku hayo. Doraato ayay ahayd markii waraaqda ama war-saxaafadeedka uu soo saarayay, welibana uu sheegayay in uu la saftay ama uu u doodaya ama uu ka hadlayba in weerar lagu qaado ciidamada BSF ee weliba ku sugan halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo. Haddaba dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan ciidamadaas, lama oga waxa ay damacsan yihiin iyo weliba tallaabada ay qaadi doonaan, laakiin madaxda dowladda Puntland ayaan weli wax tallaabo ah ka qaadan ciidamada Danab iyo weliba Jimcaalaba, arrintaas oo weliba salka ku haysa muddo 2 toddobaada oo ay soo jiitamaysay wadahadal odayaal afartameeyo gaadhaya ay ku jireen. Haddaba xogtaas muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo xeebaha gobolka Bari. Saacadihii u dambeeyey warar ayaa qabsaday social mediaha, wararkaas oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo iyo sahayba ay ka dejisay halkaas iyo xeebaha gobolka Bari. Maxaa ka jira haddaba in hub iyo saanad ciidan ay ka dejisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo doonaysa ciidamadeeda ku sugan halkaas iyo gobolka Bari inay ka qaataan halkaas? Horta xogtan 2 casho ama 3 casho ka hor taqriiban ayaan filayaa inaan idinla wadaaga. Welibana waxaan idiin sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay raadinayso laba meelood. Horta meel way heshay oo gacanta ayay si buuxda ugu haysaa, waana koonfurta magaalada Gaalkacyo. Haddii ay rabto ciidan, haddii ay rabto hub, haddii ay rabto saanad military, cid ka hor istaagaysa male oo waqti xaadirkan ayayba ka soo dejisaa. Halka ama positionka labaad ee ay doonayso ciidamadeeda gobolka Bari ku sugan ayay maalmahan raadinaysa meel ay usoo mariso sahay iyo weliba saanadba, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto hub, rasaas, ciidamo, adigu saanad military oo ay ka soo dejisay xeebaha gobolka Bari. Wararkan sheegaya iyo weliba warbixinadan social mediaha lagu faafinayo waa waxba kama jiraan, wax wara oo ka jira maleh, laakiinse dowladdu way ku howlan tahay meel kasta oo ay isleedahay waxbaad u soo marin kartaa, ama dhinaca badda ha ahaato ama dhinaca beriga ha ahaato ama diyaarad iyo qarsoodi kale ha ku keento, way u qorshaysan tahay, welibana way ku daba jirtaa halkii ay u soo marin lahayd ciidamo iyo weliba saanad militariba. Haddaba xogtan la faafinayo baraha bulshada ayaan waxba ka jirin, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaarsan tahay, u diyaar garowday sidii ay dagaal toosa ula geli lahayd halkaas iyo dowladda Puntland. Waa tahay, xogteenna saddexaad runtii waa xog aad iyo aad u xasaasiya, waxaana filayaa marka aad maqasho in aad la istacajabi doonto, welibana aad ka nixi doonto. Wiilkan dhalinyarada ah ee halkan idinka muuqda waxaa lagu magacaabaa Guuxaaye, waa comedian Soomaaliyeed weeye, dhammaan shacabka Soomaaliyeed way wada garanaya. Hase ahaatee xaalad adag oo daruufeed oo xanuuna ayuu ku sugan yahay, waxa uuna ku sugan yahay halkaas iyo dalka Hindiya. Toddobaadkiiba dhowr jeer ayuu kooma galaa oo weliba la qalaa, qaliinana ayaa lagu sameeya. Hase ahaatee xaaladiisa Hindiya waxay sheegtay in aan waxba aan looga qaban karin oo uu u baahan yahay in dalka dibaddiisa loo qaado, halkaas iyo weliba dalka Jarmalka in loo qaado. Haddaba Guuxaaye madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dhammaan siyaasiyiinta uu ka soo jeedo ayaa ka seexday oo weliba dayacay. Shalayto markii uu caafimaadka qabay waa loo baahnaa, shalayta markii uu caafimaadka qabay waa loo yeedhanayay: kaale naxayeysii, kaalay waxa noo dheh, kaalay waxa noo samee, kaalay waxa noo duub, kaalay waxa noo kala kici, kaalay waxaan halkan, kaalay xafladda noo shid, noo waxee, naga soo matal riwaayad na soo samee. Shalayto waa la jeclaa, maantana waka cid ka soo agwareegaysa Wallaahi ma jirto. Cid soo wacasa xataa sidee ayaa tahay ma jirto. Haddaba xogta soo korortay aan idinla wadaaga. Marka koowa, xog aanu ka helnay dalka Jabuuti ayaa sheegtay inay baasaboorka dalka Jabuuti la siin doono si dhakhtar caalamiya uu u aado halkaas iyo Jarmalka ahna loogu diro. Ka waran dowladdiisii dhammeed ayaa wax u qaban waday, dowlad kale ayaa intay ka naxday ayaa maanta wax u qabanaysa. Marka aan ku leeyahay walaalo, marka aad caafimaadka qabto ayaa lagu doonaya oo lagu koolkoolinaya. Marka ay xaaladdu ay dhulyaal ay noqoto, cid kaasoo ag wareegaysaa ma jirto. Hal qof uunbaad 24-ka saac agtaada ku arkaysaa, waana hooyada. Walaalkaabaan ku imaanen, walaashaabaan ku imaanen, dadkii kalena iskaba daaba. Dadkii kugu shaqaysan jiray markii ay dantii ay kala hayeen kaa gaareen, hadda waa lagu tuuraya. Waa tahay, in yar aynu dul istaagno halkaas. Weligiin iska ilaaliya inaad siyaasi aad u nacamlaysaan. Weligiin iska ilaaliya inaad dad ama qof aad doonyaqaad ama kabaqaad aad u noqotaan. Weligiin iska ilaaliya godob aad gashaan, sababtoo ah haddii kale sidan oo kale ayaa idin dambeynaysa. Waa sababta aan u diiday anigu inaan shakhsi aan dooyaqaad ama kabaqaad aan u noqdo oo aan mar walba aan xayeysiiyo, aan dabo ordo, aniga oo weliba eeganaya shilimaadka $200, $300 ee uu isiinayo. Weligiin iska ilaaliya shakhsi ha u go'ina hana u godoobina. Haddii kale berrito marka aad xanuunsato, cisbitaal lagu dhigo, agtaada ku arki maysid, sababtoo ah maanta laguma baahna. Shalayta waa lagu baahnaa, waa lagugu danaysanaya. Sida xanjada macaanka marka lagaaga laasto ayaa lagu tuuraya. Maanta ku cibro qaata. Qof walowba qof kale doonyaqaad u ahow, ku cibro qaado maanta xaaladda uu ku jiro Guuxaaye. Waadna u jeedaan xaaladii abid u xumeed ayuu ku jiraa. Haddaba fadlan idinkuna faataxada u soo mara. Waa maalin Jimcaha. Rabbi waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad degdega uu siiyo. Wixii wararee soo kordhana gadaan ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.